Lix ciqaabood halis ah oo uu la kulmayo qofka taariku salaadka. Saddex ciqaab waxay ka dhacayaan gudaha qabriga, halka saddexda kale ay ku dhici doonaan qiyaamaha. Saddexda hore ciqaabtiisa qabriga waxaa ka mid ah taariku salaadka minitiska, daqiiqadaha ugu horeeya kadib aasidiisa, wuxuu wajahay ciqaabta ciriiriga qabriga ilaa feerihiisa isdhaafaan, tan oo ah hordhaca ciqaabaadka harsan. Kadib ciriiriga qabriga waxaa u xiga marxaladda kale ee cadaabka dabka qabriga, kadib markii qabrigiisa lagu shido dab laga keenay naarta Jahanamo. Arrin halkaas kuma eka. Tan saddexaad ee uu qabriga ku wajahayo taariku salaadka waa inuu Alla u diro qabrigiisa uga soo dhex saaro, ku abuuro kuna sallidaa maska loo yaqaano Ashujaacu al Aqrac, kaasoo ciqaab iyo cadaab daran marsiya ka tegistiisa salaada awgeeda. Markasta oo uu dhufto maskan, awoodda uu xambaarsan yahay awgeeda, taarikusalaadka ayaa dhulka hoos u gala 70 dhudhun, tan oo muujinaysa ciqaabaadkiisu inay yihiin kuwa daran. Saddexda kale ee ciqaabaadka qiyaamaha uu taarikusalaadka wajahayo ayaa ah: midda koowaad ayaa ah in wejigiisa lagu jiidi doono dabka naarta halista ah ee Jahanama, iyadoon jirin meel uu u baxsado. Qaabta labaad oo qiyaamaha wajahaya taarikusalaadka waa inuu Allaweyne ku eegi doono qiyaamaha aragti eegmo caro leh. Eegmadan Alla darteedana waxaa daataa hilibkii iyo maqaarkii jirkiisa. Iyo tan saddexaad oo ah in lagula xisaabtami doono dhagistiisii salaada, maadaama wuxuu ku jawaaba lahayn misena intuu noolaa u hoggaansamay oo aamirta shaydaanka, waxaa la amraa in loo qaado naarta Jahanama. Ugu dambeyn, salaada waa tiirarka ugu waaweyn ee Islaamka, Allana siiyey muhiimad gaar ah, waana midda uu Alla kula xisaabtami doono qof waliba qiyaamaha. Sidaas darteeda, qofka ilaashada salaada wuxuu wanaajiyey ilaaliya xiriirka Alla kala dhexeeya, dhimashadiis kadibna Alla la kulma isagoo faraxsan, halka qofkii dayaclumiyey camalkii ugu muhiimsanaa Alla lagula xiriiro wuxuuna wajahaa silcad, iyadoo ay u dhiman tahay ciqaabtiisa dhimashadiis kadib. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada Islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.